Soomaaligeeba sheeko xun badan dhamaysto, please.
Maalin baan xaafad soo booqday Jimco ah.
Haye, sheekh.
Qofaan qaraabanahay xaafadda degana soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhawaysay, waan fadhiistay. Waa bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha.
War adiga maxay tahay nashiidada aad sheekha aan dhegaysanay? Warniyo aan editaradan baa la yaaba, nashiida aana beesha joogin baa la saarayaa, sheekada dhan ma maqlaysidba, nashiidaa dul saaran. Aniga editaradan baa fahmi wax ka qaldan.
Markaasaa xaafadda guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh. Muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhino oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii. Waxay tidhi: "Ilmahanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa loo hajijibin, alaabtii waa jajabtay, waa rafaaday, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa?" bay leedahay gabadhii. Markoo wada hadlayna hadalkii aan waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila waday waxay tihi: "Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso."
Maasha Allah.
Anigana Allah isiiya bay tiri.
Maasha
Aad baa hadalka gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo marka.
Bema.
Awlaaddu waa nicmo, laakiin waa inaad ogaato ilmaha qofku ciyaar ciyaar laguma dhalo. Ilmaha ma aha wax derbiga inta layska soo qaato, ma aha ciyaar ciyaar laguma dhalo.
Bema.
Ciyaar ciyaarna laguma koriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto.
Bema.
Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen.
Dhalinyaro, hala guurso. Dhalinyaro, dhalinyaro, sheekh waa maqlaysaan, awlaadu waa nimco walaalow. Laakiin niyo dee sheikhuna anaga mid baa dhibaataan haysta haddaan dhalinyar nahan. Waddankii burbur baa ka jira. Maxaa marka ilmo dhalnaa? Ilmo wareersan miyaa dhalnaa, sheikhuna? Ilmo wareersan miyaa dhalnaa? Burbur miyaa ilmaha ku korinaa? Marka qabyaalad iyo cay iyo mataqaanta ciisig warar miyaa ilmaha ku korinaa? Ilaa khayr kusiiyo sheikhuna. Maxaa sameynaa, sheikhuna? Talana si annaga dhalinyar haddaan ana 2025-ta, because waddankii qabyaalad baa ka jira, shiid baa jira, lacag la'aan baa jirta. Naag walba waxay ku haysaa haddaad dhimatid meherka waa kugu leeyahay maalinta aakhiro. Xaggee lacag ka keenaa marka, sheikhuna? Waddankiina waa joognaa, dhalinyar baan anay. Ilmaha anaga dhibaatada kusoo korna ma rabno ilmahayna ku koraan. Maxaa xaala marka, sheikhuna? Su-aashaa nooga jawaab, sheikhuna. Sheekh, haddaa garanaysaa video ha loo geeyo, billah caleyk.
Oka, waxaan leenahay niyow inanka yara Soomaali gimir radhaayaa dadka iska soo qaadqaani odhanaya ah.
Warax maxay rabaan?
Oka, waxaan leenahay niyow inanka yara Soomaali gimir radhaayaa dadka iska soo qaadqaani odhanaya ah, hooyadaa reerka weyn ka hoose inta.
War waxaan hooyo cayb badanaa. War yaa waxaan yaa soo qaatay? Maba garanay, caawa igu haris maba soo qaada noocaane. Xay ka xanaaqsan yihiin?
Baa ku goodee heedhade, anigu ma waxaad noo haystaa imaka meeshii bidaarta samaynaysa waa meelaha ku walaniyo, annaga hana soo qaada maca.
Ari bro, waxaan ragga kula hadlaya waa tiim dhaliil cadaynayo, waa ragga looga seexan leeyahay geeska Afrika iyo magaalada Hargeysa. War waxaan kuu sheegnaa inanka yara madaxa qarahaalay yaa madaxa xabxabkaalay, waxaan ku leenahay laanta dhigaada laanta socodka ka naxo nafta waaniyow. Mid kalena waan kuu sheegnaa niyow, yaa daadu 80 jir buraar kula goy rabdaanta hore toban baan wada ogeyne, toban baa kaa tegay 10 cishee, bal rabdaantana yaanu toban ku dhaafi.
De midna waan kugu daranaay carabo nin kuuryaane adeero, de carabona ka dhamow. Carabo dee ma wallaahi.
Nin la dhaho caraba isla kaftanay, ayagana way soo boodeen. Carabo ma aabihiin baa ii sheega. Waa adiga nafaqa la'aanta ku haysa labadiina dhaga kan fiiri, dhagaa kala dheer iyo madaxa weyn ama ciribta ah, nafaqa darada ku haysa, feerahaasaa kugu yaalla ka dha geeska Africa. Maxaa laga cabsaa? Nafaqa daradaasaa ku haysee, lafahaasaa kugu yaalle. Carabeeta ba aabbahaba ma ku dhala? Maxaa carabeeta kaa galaaday? Rag baa kaftamaye, maxaa carabeeta kaa galay? Geeska Africa ragga laga buqa waraa ora soo cashee, banaanka aad laxoox soo cun, harakoo soo cun, or magaalada ka seexoniyo buma xunoo madow ha ay qabine, feeraha qalalana meesha kala tutag yeesa ummadda matqataa social media ha ceebeenine, magaalada Hargeysana ha ceebeen. Dadka feeraha wato noocaas gol kuma noole. Orod magaalada ka bax oo cunto doono oo soo nafaqee, kabacdi soo laabo. War Ilaahay amuuriis badananiyo magaalada dhow waxaaba yimid reer tuulaadba. Carabeetaba aabbahaba warax carabeetaniyo carruur badan buu dhalaa asirini magaalada Hargeysa u joog, maba ogeyn ba ani.
Carruurtiisii waxa dhan yaacaya, suma ogin asaa dhalay. Fiiriye, waa yaryartiidin, aniga carabe jarig waaweyn baan ahanay, adinku waa yaryartihiin. Rag odayaala kaftamay, ma fahanteen? Marka carruurta ha joogaan. Nacna haddaa rabtaan waa nii keenayaa, busku dhiq haddaa u baahanta waa nii keenayaa, aabihin baa waxaas oo dhan nii keento insha Allah. Marka maadaama ani adeer aan igu aadanahay, isdejiya shadaa kaskanaane, billah caleyk. Waxaan bal fiiriya, Ilaahay ku dhaarsay, waxaan ku leeyahay geeska afka laga fadhiisan waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan baa ku leeyahay geeska Afrika laga fadhiisan waayey, raggii geeska Afrika laga fadhiisan waayey kulahaa feerahaasina ku yaallaa nafaqa darada ah. Inna lillahi. War waxaan harakooma la siin waaye niyo. Walaadi harkooma cuntid yaa saxaabi, ilaa khayr kusiiya. Harako magaalada ma ka weyda? Harako iyo laxoox iyo mataqaanta alciisa busku dhiq iyo ma weyda, wax ma weyda, waxa cunto ma weyda. Waraa timtaacuun waxaa cuntada wax ka siiya, bilaa caleyk. Timtaacuun adinka roodhi iyo balaa isku walaaqay iyo caanaboore kuwa wax ka siiya, bilaa caleyk. Nafaqa darada meesha ku haysa, dhaxanta dilayso magaalada Hargeysa, dhaxanta dhacaysa hameenkii bufeer qaawini ku socdaa, ka warama. Waxaan amus waxaa magaalada niyo oo lasoo qaada asagoo miid ameelahaas hadhow taxale qof baa la dilaale, cidnama dilin, cid disha ma laha. Dhaxanta Hargeysaa dili doonta noocaan oo kale, waa dhaxanta Hargeysa. Waraa Carabeetow, carruurtaa dhashay oo magaalada iskaga daadisay, saaxiib oo dhar u gad, yeesa dhaxanta Hargeysa dilin, dhaxanta Hargeysa, dhaxanta Hargeysa yeesa dilin. Waxaa dhar u gad, jaakada iyo waxay dhaxanta u hubsadaan u gadniyo niyo. Carruurta adeer baa u ahaa, dhib ma laha. Carruurta adeerka u ahay waa ana adeer baa ni ah, ma fahanteen? Waa naga xishoonayaa. Saa rabtaan u caya adeerkiin, ma fahanteen? Adeerkiin waa carruur badqata, haddaa waxna uma baxayna, ma fahanteen? Laakiin dhar baa nii soo dhibi doonaa insha Allah. Koorar matqataa aad dhaxanta ka gashataa insha Allah magaalada Hargeysa. War waxaa nafaqa la'aanta haysa, fiiriya ka nafi. War waxaan amay suuxaan, war waxaan amay suuxaan, saaxiibayaal, saan baan weydiin, waxaa amay suuxaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.